Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu dhinacyo badan oo kaga hadlayo arrimaha Puntland. Si gaara waxa uu uga hadlay arrinta shirkii madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday Muqdisho maalnimadii shalay ahayd.
Si fiican.
Madaxweyne Deni siduu awalba hore u sheegay, maantana wuxuu ku celiyey inaanu qayb ka ahayn wax kasta oo ka soo baxay shirkaasi, isla markaasna aanu taageeri doonin, Puntlandna aanay qayb ka ahayn.
Si fiican.
Madaxweyne Siciid Deni hore ayuu wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo Puntland ay xiriirka kala goosteen, isla markaasna Puntland ay iskeed u shaqaysan doonto inta laga helayo dowlad ay heshiis la galaan oo ku shaqaynaysa sharciyadii hore, sida ay Puntland sheegtay, maadaama Puntland ay ka calaysan tahay arrinta furidda dastuurka iyo wax ka beddelkiisa oo afar cutub oo ka mid ah ay dowladda federaalka bedeshay. Marka madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in aanay waxba ka khusayn qodobadii ka soo baxay, waxna ka gelin, Puntlandna aanay haba yaraatee arrimaha lagu heshiiyey iyo wixii laga wada hadlay toonna aanay waxba kala socon, shuqla ku lahayn, danna ka lahayn, wixii soo baxayna aanay shaqo ku lahayn.
Si fiican.
Marka khilaafkii Puntland iyo dowladda federaalka weli waa taagan yahay, cid xalisay oo arrintaasi dhex gashayna ma jirto marka laga yimaado beesha caalamka oo isku dayeysa inay arrintaasi xaliso, laakiin aan weli access badan iyo awood badan oo ay ku xaliso aan u hayn, iyo sidii furihii ay kasoo geli lahayd iyo meeshii ay markaa xalka ka raadin lahayd. Marka Puntland mar walba bannaankay ka taagan tahay wax kasta oo kasoo baxa arrimaha shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo afar ka kooban Muqdisho ugu soo dhammaaday.
Waayahay, madaxweyne ma sheegay Siciidow markuu khudbadiisa ama uu ka hadlayo warmurtiyeedka ka soo baxay shir golo wadatashiga qaran asbaabaha Puntland ay weli markaasi ay kaga maqan tahay ka qaybgalka shirkaasi iyo halka uu marayo amba heerka uu marayo khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe?
Saaxiib, waa ujeedaa khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka hadda wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay, isagoo marba marka ka dambeeya hadba tallaabo soo qaadayay, xalna la filayay in laga gaari karo. Hadda wuxuu gaadhay halkii ugu dambeysay, wuxuu marayaa in Puntland iyo dowladda federaalku ay wada shaqayntii si toosa u kala goostaan, oo Puntland tirahdo wixii beesha caalamka iyo arrimaha iyaga annagu gaarka iyaga nula macaamilaynaa, dowladda federaalka Soomaaliyana waxba kala tashan mayna, arrimaha iyagana gaarka iyagana u wadanayna. Marka dee halka ugu dambeysay maraya madaxweyne Denina uma qorshaysna xitaa inuu shirarka dambe ee soo socda xitaa uu ka qayb galo haddaan xal la gaadhin ama lagu soo laaban arrintii dastuurka. Ilaa arrinta dastuurka ee dowladda federaalka ku mashquulsan tahayna xal laga gaadhana, suurtagal ma aha in Puntland iyo dowladda federaalku ay heshiis gaadhaan. Marka waxa ugu fudud oo ay arrintaasi hadda ku imaan kartaa waa in arrinta dastuurka laga wada hadlo, la hakiyo qodobada dambe oo hadda la doonayo in la dhamaystiro dib loo dhigo, wadahadal xooga la galo, arrimaha Soomaaliya oo dhan meel la iska dhigo, Puntland iyo horta dowladda federaalka horta meel la isugu keeno, shirar badan la galo, kadib markaas wixii lagu qanco oo arrina la dhameeyo. Laakiin hadda waxay kala taagan yihiin waa kaafiyo kala dheer, ismana soo dhawaan karaa.
Waayahay, geesta kale waxaa jirta in galabka gelin dambe markaa magaalada Garowe gara madaxtooyada markaasi ay kula kulmeen ergeygaarka Qaramada Midoobey iminka baxaysa. Waxaa leeyahay Qaramada Midoobey waxay ku cadaadinaysaa marka Siciid Deni inuu kulan amba uu arrimaha siyaasadda ka dhexeeya dowladda dhexe khilaaf ka taagay inay xal ka gaaraan. Bar kulankii maanta iyo waxyaabo markaasi laga hadlay lagu sagootinayay ergeyga.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Ergeyga oo maanta la kulmay madaxweyne Siciid Deni, isaga laftigiisuna aan caga badan ku taagnayn, oo hadda dee xilkii iyo hawlihii oo dhanba ka dhamaanayaan oo maalmo kooban haysta, waxay kulan la yeelatay madaxweyne Siciid Deni. Tan iyo markii Puntland ay sheegtay inay ka go'day dowladda federaalka oo ay gaarkeeda u shaqaysan doonto, arrimahaasna ay sii wadan doonto inta laga helayo dowlad federaal ah oo markaasi ku dhaqanta heshiiskeeda iyo sharciyadii hore, kusoo laalaabanaysay Garowe, isku dayeysay inay xal hesho, isku dayeysay inay isu soo dhaweyso labada dhinac, sida xal ay ku gaari lahaydna isku dayeysay, waa ay ku guulaysan weyday.
Si fiican.
Xilkii iyo hawshii ay haysayna waxay kaga dhamaatay ama shaqadii ay ka tagtay iyadoo aan weli wax xala gaadhin. Laakiin waxaa laga wada hadlay bal inuu madaxweyne Siciid Deni uu dib ugu soo laabto arrimaha wadahadalka, dib u furo, sidoo kalena arrimaha dastuurka laga wada hadlo.
Wax allaale iyo wixii Puntland ay tirsanayso oo arrin ahna oo xaaladaha ay ka cadhaysan tahayna miiska la wada keeno, kadibna xal laga gaadho. Sidoo kale waxay sheegtay maadaama iyadu waktigan uu ka dhammaaday oo ay ka tegeyso in ay cid allaale iyo ciddii ay arrintaasi la gaarsiin karto ay gaarsiinayso, siday xal looga gaari lahaana lagu raadin lahaana ku raadinayso, xafiiska Qaramada Midoobena uu taageeri doono wax kasta oo si soo dhaweynaya Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka intaasay kala hadashay. Sidoo kale madaxweynuhu waa sagootiyey oo de maadaama ay tegeyso sagootinteeda ugu dambeysay, kulanka ugu dambeeya uu la qaatay, wuxuuna ka rajeeyey markaas uu sheegay in haddii arrintaasi xal laga gaarayo beesha caalamkuna ay arrintaasi soo dhexgelayso, howlaha ay wadana intaasi ka sii labajibaarayso, in madaxweyne Deni diyaar u yahay. Sidoo kalena siduu maanta shirkiisaba ku sheegay in gogol kasta ay furan tahay, wax kasta oo arrintaasi lagu xalinayana Puntland ay diyaar u tahay. Marka Puntland marka dhinac loo eego ma foga, laakiin waxay doonaysaa ciddii ay la macaamili lahayd iyo ciddii ay la tashan lahayd iyo xalka sidii lagu gaari lahaa ay Puntland raadinaysaa. Dowladda federaalka laftigeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisu intaa unbuu raadinaya, laakiin ciddii garwadeenka ka noqon lahayd oo dhexdhexaad rasmiga noqon lahayd baan weli lahayn.
Waayahay, marka laga soo tago kulamada iyo Siciidana sagootida u sameeyey marka ergeygaasi, gees kale waxaa jirta howlgalo ay sameeyeen ciidamada badda Puntland, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah. Bal howlgalladaasi iyo waktiga ay dhaceen iyo sidoo kale bal hubka lasoo qabto.
Kaasina waa mahadsan tahay. Ciidamada badda Puntland ee PMPF waa ciidamo inta badan howlgallo xoogan oo ay ku sugayaan ammaanka guud ee deegaanada Puntland sameeya. Waxa ay maanta sameeyeen iyo habeenada lasoo dhaafaba howlgallo kala duwan. Waxa ay markaasi badda ka sameeyeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan badda iyo ammaankeeda iyo guud ahaanba cid kastoo qarsoodi doonaysa inay Puntland iyo deegaanada kusoo gasho. Waxa ay soo qabteen rag dhalinyaro ah oo ilaa 4 qof ka kooban oo la sheegay in markaasi hub ay sharci darra ay wateen oo doonayeen inay Puntland la soo galaan. Hubka iyo raggii wateen waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen, isla markaasina dhowaan ayay ahayd markii ay qabteen rag la sheegay in markaasi ay qaraxyo wadeen oo doonayeen gudaha Puntland inay soo galaan oo magaalada Boosaaso ay dadka dhibaato u geystaan. Waxyaabahaas oo dhan beryahan waa wadeen. Howlgallada burcadbadeeda ay ku baadigoobayaan oo ay badda burcadbadeeda kaga ilaalinayaan ayaa iyana aada u badan oo ay howlgalla sameynayeen. Marka ciidamada badda badda ee Puntland ee PMPF magacooda loo soo gaabiyo aad bay howlgallo u wadeen muddooyinka u dambeeyey. Howlgalladaasna waxay ku xaqiijinayeen siday amniga ku sugi lahaayeen. Mar walba waxay soo bandhigaan dad hub sharci darraa doonaya inay badda gudaha Puntland soo geliyaan iyo weliba dad doonaya inay dhibaato ugu geystaan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo doonaya inay qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ka geystaan Puntland iyo gaar ahaan Boosaaso, oo iyagana gacanta kusoo dhigeen. Mar walbana ay feejignaan dheeriya muujiyaan, howlgallo kala duwanna waa ay sameeyaan.